Waa kuma madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland? Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku guulaystay madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland, isagoo goobta lagu dhaariyey si uu u noqdo madaxweynaha hogaaminaya Puntland 5ta sano ee soo socota. Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni waxa uu waxbarashada dugsiga hoose dhexe ka dhameeyey dugsiga 1da Julaay ee magaalada Muqdisho sannadihii 1972dii ilaa 80kii. Dugsiga sarena waxa uu ka baxay iskuulka lagu magacaabo Xasan Barsane 1980kii ilaa 84tii, halka uu shahaadada koowaad ee jaamacadda ka diyaariyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee kuliyadda luuqadaha sannadihii 86dii ilaa 90kii. Heerka labaad ee waxbarashada jaamacadda waxa uu ka baxay Jaamacadda Putra ee dalka Maleysiya sannadihii 1998 ilaa 2000, isagoo ku takhasusay maamulka iyo maareynta. Waxuuna saaxiib dhow loo yahay kooxdiimeedka lagu magacaabo Damuljadiid oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba halkan waxaynu ku faahfaahin doonaa shaqooyinkii ugu muhiimsanaa ee uu soo qabtay Siciid Deni. Shaqooyinkii ugu muhiimsanaa ee uu soo qabtay Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni waxaa ka mid ahaa isagoo xubin ka soo noqday baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale noqday wasiirka qorsheynta ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. 1997dii waxa uu ka mid ahaa dadkii wax ka dhisay maamul goboleedka Puntland. Waxa uu sidoo kale ahaa ganacsade iyo mulkiilaha shirkado ay ka mid yihiin Towfiiq Company, African Home Company iyo Tadaamun Society. Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni waxa uu sidoo kale ka shaqeeyey dekadda Boosaaso, rugta ganacsiga Puntland iyo meelo badan oo Puntland ka mid hadlaa luuqadaha Soomaaliga, Ingiriisda iyo Carabida. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin qoonyar socod ah. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu leeyahay afar carruur ah, waxa uuna qabaa hal xaas.